Dalka Shiinaha ayaa laga helay kaydka ugu weyn dunida ee dhulka dahabka ku hoos jiro, iyadoo kaydkaas dahabka ee laga helay Shiinaha lagu qiyaasay inuu gaadhayo xaddi dhan 1000 tan oo dahab ah, qiimihiisana lagu tilmaamay inuu gaadhayo lacag ka badan 80 bilyan oo dollar. Khubarada aqoonta u leh cilmiga teknolojiyadda iyo macdanaha ee dalka Shiinaha ayaa warbixin ay soo saareen oo lagu daawacay warbaahinta dunida waxaa lagu sheegay in kaydkan dahabka ee laga helay gobolka Hunun ee ku yaala bartamaha Shiinaha uu yahay kaydka ugu weyn dunida ilaa hadda inta la xaqiijiyey inuu dahab ku jiro. Waxayna sheegeen in baadhitaano ay sameeyeen ay hadda ku dahfureen qiyaas ahaan ilaa 300 oo tan oo dahab ah, kadib markii dhulka dahabka laga helay ay hoos u qodeen qiyaas ahaan ilaa 2000 oo mitir oo qura. Waxaa kaloo ay sheegeen in haddii lasii qodo ay gaadhi doonaan ilaa 700 oo tan oo dahab ah oo ku hoos jira 3000 oo fuudh oo dhulka hoostiisa ah, iyagoo tilmaamay in muunadda iyo tijaabada lagu sameeyey dhagaxaanta deegaankaasi dahabka laga helay laga soo qoday ay muujinayaan qiyaas ahaan 138 garaam oo dahabi ku jiro halkii tan ee dhagaxaanta la helay ah, taasoo tilmaan u ah in dahabka xaddigiisu aad u badan yahay oo saafi ah ay ku jiro deegaanka baadhitaanka lagu sameeyey. Dowladda Shiinaha ayaa qorsheynaysa in deegaankan dahabka ugu badan ee dunida laga helay uu noqon doono mashruuca ugu weyn ee dahabka dalkaasi Shiinaha, iyadoo la sheegay in dahabka dunidu uu qiimo ahaan sare u kacay kadib markii uu soo baxay kaydka dahabka ugu weyn ee laga helay dalka Shiinaha. Dalka Shiinuhu waxa uu ka mid yahay wadamada dahabka ugu badan soo saara, iyadoo dalkaasi laga soo saaro 10% dahabka dunida lagu iibiyo. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, wararka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.